Boray waa wiil bahdaynoo boray beesana ma qabo, bingiga beesa uma taal. Buluglow Aadan Boqor bingiga beesaa u taalo, baabuuraha xiimahay wixii badanka ay u roon iyo boqoroo waa ka bixin baarlamaan.
Bini'aadanka ma qaadi kara, Ilaahaana u dhiibi, Ilaahayaa u dhiibi, bini'aadan uma dhiibin, Ilaahaa u dhiibi, Ilaahaana ka qaadi kara. Dadkii u dhiibi oo aadankaynaan ushu u dhiibi, Ilaahayna waa ogyahay, intaana waa ogta. Maraas suldaankaas hadda ul u dhiibi ana ma sheegi kara hornaane, intaynaana ma sheegi karan. Aadankaynaa ninka ushu u dhiibi, Ilaahayna waa og, inta iid u dhiibtina hadda waa magac dhabi karaa. Waa Sayid Cabd Aaba Sayid Cabdulaahi, Aaba Maanuur, Aaba Maxamuud Cali iyo tolkiis. Haddaana waa hayaa, maraas dhigaana ma laha. 25aas ku jiri, 25 kalan ka rabnaa, 50kiisaa dhammaysta. Hana jira, hana joogo, hana jira, hana joogo.
Arrinta ka dhacday shalay magaalada Ceellaas waa arrin aan ka wada xumaanay oon aad iyo aad aan ugu xumaanay, maadaama oo ninkii loo doortay suldaannimo, suldaannimada iyada ahayd oo shalay loo doortay oy ahayn inaas wiilasha as maxaa la dhahaa qaboolidhin iyo raay heblaay as tahay as dhihin, oon annaga Jibraa'iil Maxamed iyo Maxamuud aan isku duubannahay. Markaan arrinta iyada ahayd annaga gabdha haddaan nahnay midnimaan wadnaa. Naagti dhahaysa maxaa la dhahaa ugaasaan daba socdaa iyo habloowasaana iyo kan dhahaysa, anaga arrinta iyadaad kuma jirno. Suldaanka as suldaankii shalay doorana hadda as qabyaalad ka shaqaynahay annaga kuma jirno. Maxamed iyo Maxamuud waa isku duubannahay.